Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u amabaxay dalka Masar, halkaas uu ka furmi doono shir deg deg ah oo loogu arrinsan doono xaaladaha dalka Suudaan. Safiya Cismaan Cabdulle ayaa warbixintaas oo dhammaystiray Muqdisho noogu diyaarisay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Masar, halkaas uu ka furmi doono shir deg deg ah oo ay yeelanayaan madaxda Midowga Afrika. Shirkan ayaa looga arinsanayaa xaaladda dalka Suudaan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa qallalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo xasuusan hiilkii iyo garab istaagkii dowladda iyo shacabka Suudaan ay u galeen walaalahooda Soomaaliya xiliyadii adkaa ayaa mudnaanta siinaya ka qayb qaadashada dadaalada heer gobol iyo heer qaaradeed ee ku aadan samata bixinta dalka Suudaan. Madaxweynaha ayaa shir gaargaar ah la yeelan doono madaxda Afrika iyo mas-uuliyiinta dalka Suudaan ee ka qaybgalaya shirkan, isagoo la wadaagi doono mowqifka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan garab istaaga iyo taageeridda shacabka aan walaalaha nahay ee Suudaan. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.